Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan in badan ka warhayey xaaladaha suuqa Soomaaliyeed ama waddanka gudihiisa, oo in badan hadda layga soo warramayay in suuq hoosu dhac badan iyo dhaqaale yari ay ka jirto, oo ganacsatadii ay dareemayaan in iibkii yaraaday, in bulshada Soomaaliyeed aanay lacag dhex wareegayn. Meelaha qaar xataa laleeyahay dadka busaarad badan ayaa jirta. Adduunkao dhanna dee kole caqabada dhaqaale way ka jiraan, laakiin heerka inagu ayn joogno ay aad iyo aad hadda sanadadan dambe u hooseyso, oo disposable income qofka shakhsiga dhaqaale wax ku iibsanayo inuu aad iyo aad u yaraaday. Haddaba waxaan ka fekeray, ma jiraa dadka Ilaahay wax siiyey ee waxay naga iibsan karaa aan Soomaali ahayn waxyaala aynu u iibgeyn karno oo maal gashan karno oo lacagteenna gelin karno? Arrinkaa walaalayaal markaan ka fekeray waan maskaxda dib u tuujiyey, waxaan xasuustay waxyaalaha keliya aan dhoofinno in ay tahay adhiga iyo xoolaha nool oo aan geyno wadamada Carabaha ee deriska aan la nahay, oo weliba hadda iibkoodu si fiican looga raro Berbera, Boosaaso, Muqdisho, meelaha dekadaha aad looga iibgeeyo. Haddaba mashruuca xoolaha hilibka loo iibgeynayo qalab aad u isticmaali kartid ayaan muuqaalkan aan kula wadaagayaa, qaabka loo naaxin karo, talooyin ku saabsan oo muhiima oo qof kasta oo ganacsata Soomaaliyeed oo dhaqaale yar haysta ilaa $1000 ama $500 iyo ka qurba joogta ah qaab uu bilaabi karo ayaan idinkula wadaagaya insha Allah muuqaalkan gudihiisa. Intaanan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa in like saartid si uu dad badan muuqaalka u sii gaadho. Haddaan toos u sii gudagalo walaalayaal, waxyaalaha aynu dhoofinno waxaa ka mid a adhiga oo aad iyo aad loogu iibgeeyo wadamada Cumaan, Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo wadamo badan oo kala duwan. Adhiga haddaba walaalayaal, ganacsatada ugu badan ee sida fiican business ahaan u xanaaneeya waa wadamada aynu deriska nahay ee Kenya, Uganda, oo dhalinyaro ay iyagoo $1000 ku bilaabay maanta ay milyaneer marayaan. Haddaba muuqaalkan waxaynu kula wadaagayaa qalaba ay isticmaalaan. Ilaa afar qalab ayaan idinkula wadaagayaan aad idinku soo baadhay. Qalabka koowaad ee mashruucan qofka hirgelinaya oo iibsanayo waxa weeye livestock scale ama digital livestock scale, oo ah mashiin lagu miisaamo neefka adhiga ah ee xoolaha lagu ama adhi ama ha noqdo ri ama wan ama wuxuu doono ha noqdo lagu miisaamo. Qalabka koowaad aad soo iibsanaysid markaa waa digital livestock scale, waa miisaan xooleed. Miisaankaasi walaalayaal wuxuu samaynayaa labada isbuucba in aad xoolaha miisaankooda, heerka hilibkoodu marayo aad cabiri kartid, si aad marka aad u xanaanaysid oo nafaqooyinka neefku u baahan yahay aad u kobcisid, miisaanka aad ka rabtayna uu neefku u gaadho. Marka every 2 weeks ama one week ayaa neefka la miisaamaya. Kabacdi hadhowto group group, kuwa miisaankoodu yar yahay, kuwa dhexe, kuwa maaragtay miisaankoodu sarreeyo, waad kala qaybinaysaa si aad hadhowto dalagaad siinaysay ama nafaqooyinkoodii aad u barnaamij garaysid oo aad ari hilib fiican leh aad u soo saartid. Qalabka koowaad aad usoo iibsanaysid markaa walaalayaal waa kan aad sawirkiisa aragtaan, waa miisaanka xoolaha ama livestock scale waxa la dhaho ayaad usoo iibsanaysaa. Qalabka labaad walaalayaal ee mashruuca naaxinta xoolaha in usoo gadanayno waa chaff cutter, waa mashiinka cawska iyo balka iyo dalagyada xooluhu daaqayeen u yaryaraynaya ee jarjaraya. Wuxuu samaynayaa markaa halkii bal badan ama caws badan dhulka lagu daadin lahaa oo wixii dalagii markaa khasaari lahaa inuu u jarjaro, u yareeyo, oo neefku islamarkiiba si fiican uu u liqi karo, oo markaa uu si degdega neefkii nafaqadii iyo dalagii u qaadan karo. Marka chaff cutter ayaa la dhahaa isagana, waa qalabka balka iyo cawska iyo dalaga loogu jarjaro xoolaha marka hilib ahaan loo naaxinayo. Ilaa xoolo caafimaad qaba oo hilib leh ayaan rabnaa inaan dalka dibaddiisa iyo Carabaha marka aynu u dhoofino. Qalabka saddexaad walaalayaal aad u gadanaysid waa pellet machine. Pellet machineku waa cawskii iyo balkii ayaad waxaad ugu daraysaa xoolaha. Marka xooluhu waxaa jirta jidhkooda fitaminaad ku yar iyo nafaqooyin ku yar, oo tusaale ahaan hadda inagu cuntada milixda oo kale ugama maarano, milix bayn ku darnaa. Waxyaalo badan bay u baahanaa jirkeenu, vitamin D buu u baahan yahay. Sidaasoo kale xoolaha vitamin A, vitamin K, nutritionna gaara oo ku yar ayaa jira, oo marka yacni in xoolihii ay hilib badan yeeshaan ama ay dhalmadii ay mataano dhalaan ama ay waxyaalo badan wanaag badan neefkii uu sameeyo u keenaya. Marka haddaba dalagii waxaad soo iibsanaysaa fitamiinkii budada ahaa ee vitamin A ama vitamin K ama nutritionkii kala duwanaa oo budo ah oo aan toos markaa neefka loo siin karin. Kabacdi pellet machineka ayaa cawskii iyo budadii laysugu darayaa, oo hadhowto sidaa kiniiniga ah ayuu u samaynayaa, oo neefkiina uu nutrition fiican iyo nafaqo Marka u qaadanaya waxaa la dhahaa neefka 4% ama 4 ayaa la siiyaa nafaqada si uu markaa kobaca u sameeyo. Waa la miisaamayaa. Tusaale ahaan neefku waa 10 kiilo oo kale. Marka yacni boqolkiiba 10-ka kiilo 4% ayaa laga siinaya, inta garaam ay ka tahay ayaa laga siinaya oo nafaqa ahaana. Marka pellet machine, dalaga aad yani shiiday, ama geley ha noqdo ama hadhuur ha noqdo ama yani dalaga kale ee la shiido oo dhan ha noqdo, sareen ha noqdo, ayaad ugu shiidi kartaa xoolaha oo nafaqana aad u raacin kartaa. Waa mashiinka saddexaad ee ugu muhiimsan. Birtan yar iyadana waxaa la dhahaa livestock castrator. Waa birta lagu dhufaano yani orgida, wananka ee markaa hilib ahaan loo naaxinayo ayay si fudud ay u dhafaantaa si neefkii markaa uu kobac hilib uu sameeyo. Marka waa qalabka afaraad. Adigu hadda muuqaalkan haddaan isdhaho tax ma tixi karo, laakiin ilaa 10 qalab ayaa maadaama aan fikradda idinla wadaagay oo idiin soo diyaariyey, waddanka Kenya ayaan shirkado gadaya websaytyadooda iyo linkiyadooda iyo lambaradooda iyo qiimahay siinayaan baan PDF kan idinku diyaariyey. Dadka maaragtay dabadda joogoo kale linkiga hoose ama linkiga hadda xagga sare ka soo baxay ayay ku dhufan karaan oo ka iibsan karaan, ama WhatsAppkan ayaad kasoo dalban kartaa. Waa $10. Yacni waa qalabkaas oo dhan ayaad Kenya kasoo iibsanaysaa, 10-kaa qalab, si aad markaa usoo saartid ari mid ahaan caafimaad qaba, hilib ahaan wanaagsan, taran ahaan badan. Marka arigaas, walaalayaal, xaqiiqatan waxyaalaha dadkeena ganacsatada ay dalka dibaddiisa macaamiil uga heli karaan ayuu ka mid yahay. Ganacsatada adhiga ahminka iyo xoolaha dhoofiya ee waddanka gudihiisa ku sugan ee miyiga xoolaha ka ururiya, waxaad arkaysaa in qofka ganacsadaha bakhaar raashin uu leeyahay, shan gaadhi ah ama lix gaadhi uu iska leeyahay, ilaa 10 guri uu leeyahay. Dadka ugu dhaqaalaha badan bay ka mid yihiin. Tusaale ahaan maanta 10,000 oo neef haddaad gadid, waa 10,000 goats haddaad gadid, 10,000 oo neef oo markaa dalka dibaddiisa dekada maxjarka ka dhoofinaysid, $100 aad ku dhoofisid 10 neef, 100 neef oo yani si fiican loo xalaaleeyey, $100 yani loo xanaaneeyey baan leeyahay, oo $100 lagu dhuftay, waa $10,000. Balka war, waa $10,000 weeye. Melihii intaasaa la siiya, laakiin waa tusaale ahaan. Haddaad 20,000 oo neef aad dhoofisid oo min $100, waa $20,000 weeye. Marka ka waran qofkaasi 50,000 sanadkii dhoofiya, 60,000 dhoofiya, dalka dibaddiisana uma baahna, dhaqaalo badanna wuu samayn karaa. Hadda tusaale ahaan waxaan arkayay video ayaa marxdaas laga soo duubayay waddanka Cumaan seyladihiisa oo laleeyahay marka 100,000 oo neef oo ari Soomaaliyeeda ayaa waddanka Cumaan la keenaa. 100,000 oo neef ayaa seyladihiisa ayn geynaa waddanka Cumaan. Kaba sii badan baa dhici karta hadda. Marka walaalayaal, ariga hilibkiisu waxyaalaha ayn dhoofino ee lafdhabarteena dhaqaaluhu uu ka mid yahay. Hadda hay-adda arrimaha dhaqaalaha u qaabilsan dowladda ayaan akhrinayay, waxay dhaheen 61% ama 61% ayuu lafdhabarta dhaqaalaha GDP-ga Soomaaliya soo saarto ay xooluhu ka mid yihiin. $800 milyan ayaa ka soo xirooday. $800 milyan waa xaddiga dhaqaale. Marka maanta o dhan haddaad tira car waan furanaya ama electronic baan furanaya, Soomaali ka gadaya, imse ayaad Soomaali ka soo saari kartaa? Waayo Soomaaliga lacagba ma haystaba. Laakiin intaasoo boqol oo milyan oo dollar suuqyadan dalka dariskiisa aan geenayno, haddii aad xataa 1% ama 0.5% ama 0.3% ka heshid, waa kumanaan kun oo dollar, xisaabahan aan la soo koobi karin. Insha Allah walaalayaal, waxaan rajeynayaa mashruucan inayn maal gashanno. Tusaale ahaan wadamada Kenya iyo Uganda oo kale, dadka caqabad waxa ka haysta dhul la'aan. Dhul bayna haynba. Waxay leeyihin 1 ekar baan arig waan badin lahaa, intaasoo boqol oo ariya baan gadaa isbuucii, intaasoo kunoo neef baan gadaa, laakiin dhulkii baa ugu yar. Innagu dhul bayna haysanaa. Dhulkeenna ayn arigii ayn u beerno galeydii, hadhuurkii, balkii, cawskii, waxyaalahaasoo dhan aynu ugu beerno. Nafaqooyinkan ka soo gadana wadamada deriskeenna ah, mashiinadan aan soo iibsano. Hadhowta carafada, waqtiyada badan ee xoolaha la dhoofiyo, maxjarada xidhiidh lala yeesho iyo sayladaha ganacsatada waaweyn ee carabaha taga ee wax dhoofiya xidhiidh lala yeesho, oo ari 10,000 oo neefa, 20,000 oo neefa aan sanadkii gadno. Dadka qaar ba waxay ku bilaabeen $1,000 oo 30 neef gatay. 30-kii neef markii dambe 500 ay u gaadheen, markii si fiican loo xanaaneeyey 2,000 u gaadheen, saddex u gaadheen. Waa fursad aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya walaal fursaddan haddaad wax xooga ka faa'iiday inaad la wadaagtid asxaabtaada ama dadka raba inay ganacsi iyo maalgashi bilaabaan. Insha Allah muuqaalo kale oo ku saabsan xagga beeraha iyo xoolaha ayaan halka idinku reebaya. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.